Jabhaddaas mandate-ka dowladda federaalkii ay u siisay dagaalkii markii lagu jabay, dagaalkii Raskamboni markuu dhacay kadib, ee dagaalkaas lagu jabay kadib, dowladda federaalka waxay go'aansatay in jabhaddaasi ay hawl gasho, kana hawl gasho xuduudda u dhaxaysa Jubbaland ama Soomaaliya iyo Kenya. Jabhaddaasi waxaan dowladda federaalkii awaamiir ku bixisay ama ay awaamiir nagu siisay annagoo saraakiil dhowr ah, wasaaradda gaashaandhigu iyo maaragtay xafiiska ra-iisul wasaaruhu iyo wasaaradda gaashaandhigu wakiil ka ahaa ninka la dhaho Jenaraal Khaalid, ay awaamiir nagu siiyeen inaan jabhaddaa ka aas-aasna deegaankaas. Jabhaddaasna uu mandatekeedu ahaado, maadaama lagu jabay magaalada Raskamboni oo dowladda federaalka ah lagaga guulaystay, in lagu khalkhalgeliyo amniga u dhexeeya Jubbaland iyo Kenya. Aniga tiiman ku jiro waxaa naloo soo diray sidaan saldhigyo aan ilaalo u samayn lahayn, aan hub u gadi lahayn, aan u qori lahayn, maaragtay maxaan ku rahdaa, dhalinyar oo lacaga badan oo maaragtay mushaar aan u sheegno aan u qori lahayn ayaa naloo soo diray. Halkanaan nimid anu aan ku qanacsanayn, laakiin aan maaragtay maxaan ku rahdaa rabay inaan ka gungaadho ilaa heerka uu gaadhsiisan yahay barnaamijkaasi ayaan halkan nimid. Barnaamijkii hubkii waan gadnay, oo hadda hub aan maanta wareejinaya ayaa qayb ka ah. Hubkaas waxaa loo gaday oo loogu talagalay in lagu khalkhalgeliyo amniga maaragtay xuduudda oo Kenya iyo Jubbalandna la kala shaki geliyo, oo saraakiil Kenyaanana lagu laayo annagoo hubkaa la adeegsanayo, saraakiil Jubbalandna lagu laayo oo Afmadow iyo Doobley iyo Kulbiyow iyo maaragtay maxaan ku rahdaayey iyo Diifba aan saraakiil lagu laayo. Ani markaan xogtaas ogaaday, maamulka Jubbaland anaa si shakhsiya ula soo xiriiray.
Ikhyaaray, waad dhegaysateen. Jubbaland guul, Jubbaland guul, Sayid Axmed guul. Ikhyaaray, si fiican baad u dhegaysateen. Muxuu ahay sargaalka hadlay, Cabdishakuur Axmed Cali, aad iyo aad buu u mahadsan yahay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Yacni hubkaa ay u wareejiyey, yacni waxaa la doonayay in lagu waxyeeleeyo shacabka Jubbaland iyo sidoo kale saraakiisha dalka aan walaalaha nahay ee Kenya. Saraakiisha Kenyaanka ah ayaa la doonayay in wax lagu waxyeeleeyo oo lagu baabi'iyo, si loo yidhaahdo Jubba, si loo kala fogeeyo Jubbaland iyo dowladda Kenya, si loo kala fogeeyo. Hubka wuxuu yidhi waxaan yacni nala yidhi ku laaya saraakiisha Kenyaanka ee AMISOMta iyo sidoo kale saraakiisha Jubbaland ku laaya, si Kenya iyo Jubbaland uu shaki usoo kala dhex galo. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Xamse Cabdibarre halkaasay ka maraysaa, Xasan Dhiiqo halkaasay ka maraysaa. Ayaan daraa ummaddii Soomaaliyeed, ummaddii Soomaaliyeed ayaan daraa haysata. Yacni cadow lala dagaalama ayaa badan. Khawaarijtiibaa yacni bawdka Dhoobley iyo Kismaayo iyo meel kasta toban. Dowladda federaalka hubkaa iyo dhaqaalaha may kula dagaasha khawaarijta? Hubkaa iyo dhaqaalaha may khawaarijta kula dagaasho? Ay shacabka Jubbaland iyo waddanka ammaanka ilaaliya ee AMISOMta ee Kenyaanka marka ay leeyihiin laaya, hubkaa iyo dhaqaalaha may ku laayaan khawaarijta? Ayaan daraana haysata. Daawade, muuqaalka like garee, channelkana subscribe saaro hadduuna subscribe ku ahayn. Commentigana waxaad kusoo qortaa "Guul Jubbaland". Commentiga waxaad kusoo qortaa "Guul Sayd Axmed" kusoo qora. Maxaa gamcaa idin haysta? Marka yacni sir fakatay weeye, sir fakatay weeye. Yacni aad buu u mahadsan yahay sargaalka la rabay in la isticmaalo ee Ilaahay garansiiyey in uu waddo khaldan ku socdo. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, waana soo dhaweynaynaa. Anna haddii aan nahay shacabka reer Jubbaland, aad iyo aad ayaan u soo dhaweynaynaa sargaalka. Waa wax aad looga murugooda, yacni waa wax aad iyo aad looga murugoodo. Yacni hubkii la rabay in lagula dagaalamo khawaarij, lagula dagaalamo, in shacabkii Soomaaliyeed lagula soo laabto. Sargaalku wuu mahadsan yahay iyo saraakiisha kale ee la qaadatay arrinkaa way mahadsan yihiin. Dowladda Jubbalandna ha ogaato shirqoollada tala dumar iyo tabcasho ay maleegayaan, si dhow hawla socoto. Intaa waa intaa. Horta Jubbaland siyaasad ahaan way kaga adkaatay tala dumar iyo tabcasho, siyaasad ahaan way kaga adkaatay, ciidan ahaanna way kaga adkaatay. Kudhaabaa u dambeysay, tan caawa ah baa qoyan, kudhaabaana u dambeysay. Marka waxay ku tusaysaa Jubbaland siyaasad ahaan way kaga adkaatay, military ahaanna way kaga adkaatay, military ahaanna way kaga adkaatay tiimkii filada ee tala dumar iyo tabcasho. Waana soo dhaweynayaa. Teeda kale, hala ogaado cid allaali cid isku dayda Yacni Axmed Madoobe inuu rido ma ridi karo. Horaa looga soo, yani Axmed horaa looga soo daalay, Axmed horaa looga soo daalay. Waxaan idiin ballan qaadayaa jamaahiiray, waxaan idiin ballan qaadayaa hadduu Eebba idmo Xasan Sheekh oo caleemasaarka Jubbaland joogo. Hadduun imaaninna waxaan idiin ballan qaadayaa Xasan Sheekh oo dowladda Jubbaland aqoonsaday, madaxweyne Sayid Axmedna aqoonsaday ayaan idiin ballan qaadayaa. Taasi waa ballan. Waad arki doontaan, waad arki doontaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland ka qaybgelayana waad arki doontaan hadduu Eebba idmo. Yacni waagii horeba sidan buu la dagaalay, Sheekh Shariif baa la dagaalay, Farmaajaa la dagaalay, Xasan Sheekh baa markii labaad la dagaalamaya. Axmed unbaana adkaanaya, waayo Axmed siyaasad kuma gaadhaan, siyaasad kuma gaadhaano. Siyaasadiisu yacni waa mid qodo dheer, mid qodo dheer wey. Marka shacabka Jubbaland ha bishaaraystaan, farxad iyo reynreynna ha ku noolaadaan, farxad iyo reynreyn. Markii military ahaan Xasan iyo Xamse ay ku fashilmeen Jubbada Dhexe inay military iyo ciidanka dowladda ay isticmaalaan, waxay u guureen Gaday u guureen. Gada waxay ka dhacay baan ogeyn. Xasan waxaan ogeyn Etoobiya inuu ula heshiiyey in uu maamul goboleedada uu ku jabiyo, in yacni maamul goboleedada ay la soo xerogeliso oo ay la dagaasho oo ay cadaadis la saarto. Ayuu baddii Soomaaliya ee heshiiskii khaldanaa, ee heshiis kushaagii khaldanaa ee uu lahaa Etoobiya haddaynan si rasmiya uga noqonin la fadhiisan mayno uu lahaa, muxuu ballankii muxuu jebiyey? Wacadkii uu maray ee uu mawlaca Ilaahay ka dhex maray Xasan muxuu u jebiyey? Wuxuu u jebiyey Etoobiya in ay dowlad goboleedyada cadaadis u saarto. Haddaba Etoobiya oo yacni baddii Soomaaliya khalad ku damacday oo dhulkii Soomaaliyeedna khalad ku damacday, hadduu u tanaasulay oo ay been u sheegtoo tiri dowlad goboleedyada ayaan cadaadis kuu saarayaa, cadaadis may u saartay? Ayaan hore markii guddoomiyaha gobolka Gedo uu rabay inuu ka dego Doolo uu ka dego oo ay isku dayeen ciidankii dowladda federaalka Etoobiya, ciidankii dowladda federaalka ma la safatay? Lamay safanin, ciidankii Jubbaland bay la safatay. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa Xasan Sheekh in siyaasadda lagaga adkaaday oo Axmed Madoobe uu ka siyaasad badan yahay oo Axmed Madoobe uu yahay joker siyaasadeed ayaad halkaa ka garanaysaa. Sababtoo ah Etoobiyadii uu baddii Soomaaliya u saxiixay ee uu yidhi Axmed Madoobe iga qabta, waxay rabeenna way ka saxiixdeen, waxay rabeenna way ka saxiixdeen. Axmed Madoobena cadaadis umayna saarin inay taageeraan iska daaye. Ayaan hore markii uu guddoomiyaha gobolka Gedo ka degayey Doolow ee la isku dayey in laga hor istaago, iskudaygii fashilmay ee tiimka filada ay wadeen, iskudaygii markuu fashilmay, xataa saraakiishii ciidanka dowladda federaalka ee guddoomiyaha gobolka rabay inay airportka Doolow ka hor istaagaan, Etoobiyaan baa xidhxidhay oo waxaa la ii sheegay ilaa maanta inay u xidhxidhan yihiin, ilaa maantadan inay u xidhxidhan yihiin ayaa ay soo gaadhaysa. Marka ayaan darradaa fiiri, nasiib darradaa ayaa haysata. Xasan siyaasad ma yaqaano, Axmedna kama adkaan karo isagoo la heshiiyey oo weliba caleemasaarkiisa jooga. Hadduun caleemasaarkiisa imanna aqoonsaday ayaan idin tusi doonaa hadduu Alla idmo. Intaasaan jeclaysa inaan idinla wadaago. Waa Captain Serious oo isma dhaafno. Wassalaamu calaykum.